Waxaa degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ka qabsoomay shirweynihii ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU faraciisa Kismaayo. Shirkan oo ahaa mid lagu dooranayay maamulka cusub ee ururka OYSU faraciisa Kismaayo uu yeelan doono ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana shirka ka soo qayb galay inta badan xubnaha OYSU ee degmada Kismaayo. Doorashadan ka qabsoontay magaalada Kismaayo oo ahayd mid daah furan islamarkaana sanduuq loo dhigay ayaa lagu kala doortay laba xubnood oo kala ahaa xubnihii u sharaxnaa xilka OYSU magaalada Kismaayo. Halgame Shaahid Cali Faarax oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoonaa dhalinta OYSU ee magaalada Kismaayo ayaa loo doortay inuu noqdo xogayaha cusub ee OYSU magaalada Kismaayo. Xogayaha guud ee dhalinta OYSU Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya oo wakaaladda wararka Ogaadeeniya oona la hadlay ayaa sheegay inay guud ahaan dunida ka wadaan howlo lagu dardargelinayo shaqada adag ee u taalla dhalinyarada OYSU.